Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta xaflad aada u ballaadhan waxay uga qabteen dhagax dhigii wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland uu saaka dhagax dhigay warshad nooceedu yahay kuwa hilibka qala ama kawaan casri ah, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee Berbera laga sameeyo warshad noocaas ah. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil, safiirka Somaliland u fadhiyay dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ah isagu mas-uulka mashruucan keenay, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo weliba marti sharaf kale. Intii xafladani socotay ayaa si weyn waxaa loogu ammaanay horumarka ballaadhan ee golaha deegaanka ee wakhtigan fadhiya ay ka sameeyeen magaalada Berbera, waxaana si weyn mudnaanta loo siiyey guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ay ku tilmaameen mas-uuliyiintaasi kala duwani mid howlihii loo egmaday qarankan u qabtay. Haddaba munaasabadaasi waxaa u dhacday sida tan.
Dowladda hoose, warbaahinta iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta haddaanu nahay dowladda hoose in xafladdan lasoo agaasimay ay ka dhacdo xarunta. Waxaa kaloo maaragtay sharaf noo ah in maanta dhagax lasoo dhigay masliqii laga sheekeynayay ama slaughter house-kii baaxadiisa hore looga soo sheekeeyey intuu leegyahay, kaasoo maxay ahatay magac iyo sharaf iyo dhaqaaleba ugu filan degmada iyo guud ahaan gobolka iyo dalkaba. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo siyaasadda iyo nidaamka uu dalka ku hogaaminaya ay horseeday mashaariicda noocan oo kale ah. Mahadda saddexaad waxaa iskale safiirka muddada gaaban magacawnee joogay, haddana mashaariicda kani ka mid yahay, maxay tahay, ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo halkan mahad uga jeedinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo aanu hayno kalgacaltooyo iyo walaaltimo, iyaguna toos u maalgeliyey mashruucan. Intaa waxaan ku darayaa, dowladda hoose haddaanu nahay, slaughter house-kii hore ama maxay tahay masriqii hore magaaladu aada u yaraa dowladda hoose gacanta ku haysay. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala wixii maslakhaa weyn nagaga soo beegba ka dowladda hoose ahaan inaanu buuxin doono kaalintayada, in welibana aanu maxay tahay aqoon iyo khibrad u leenahay. Dowladda hoosena waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya baaxaddeeda waxqabad iyo awoodeed iyo khibrad uu sii ballaaranayaa. Sanadkii 2015-kii mashaariicda dowladda hoose ay fulisay waxay ahayd 11 mashruuc ayaa u qorshaysnaa. 11-ka mashruuc iyo mashaariic kaloo dheeraadaba way fulisay, wayna u qabsoomeen, alxamdulilah. Sanadkan waxaa noo qorshaysan oo la ansixiyey oo golaha deegaanku ka fadhiistan 27 mashruuc. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa miisaanka iyo isbeddelka iyo xawaaraha ay dowladda hoose Berbera ku socoto. Marka insha Allah waxa weeyaan haddaad madaxda tihiin heer qaran iyo heer gobolba, waxaan idinku soo dhaweynaa mar labaad si official ah degmada Berbera, xarunta magaalada Berbera. Waxaan leeyahay kusoo dhawada gamco furan. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u rajaynaynaa guul iyo baraare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo isagu si official ah xarunta dowladda hoose ugu soo dhaweeyey wafdiga qiimaha badan ee qayb ka ahaa furitaanka dhagax dhigga mashruuca maslakha magaalada Berbera. Haddana waxaanu ku jirnaa weli mahadnaq iyo soo dhaweyntii. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, si uu isaguna ka degme ahaan ugu soo dhaweeyo wafdiga, kelmadiisii munaasabkaana halkan uga idhaahdo Cabdishakuur Maxamuud Xasan.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, runtii iyadoo sanad cusub aynu ku jirno bishiisii koowaad oo aynu ooda ka soo qaadnay mashaariicdii 2016-ka, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu noqdo mashaariicdaasi kuwii bulshada iyo ummaddaba manfac iyo intifaac fara badan u soo jiida. Waxa iyadana mar walba waxay degmadu qabsanayso barbar socdaa oo aan sanad qura ka hadhin horumarka uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay mar walba sanad walba ay nasiib u hesho Degmadu wax runtii mug iyo miisaanba leh oo ka qayb qaata horumarka dalka. Waxaan aada u rajaynayaa warshaddan la samaynayo inay noqon doonto mid manfac fara badan u soo kordhisa dadka adduunka ku nool. Cid kastaaba waxa ay soo saarto way ku faantaa. Innagu wax soo saarka oo dalkeennu leeyahay ee ugu ballaadhan ee ugu badan ee dalkeenna aynu ka dirnay dibadda ugu dirnaa waa xoolaha, xoolaha nool weeye. Marka xoolihii noolaa ee aynu maraakiibta dabada u gelin jirnay inaynu helno oo Berbera laga helo warshad deg deg u qasha neefkaasoo markii hore duuduub aynu ku iibin jirnay, laakiin iminka noqon doona midaynu u iibino waslad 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 u iibino oo aynu ka faa'iidaysan doono, hadday lafaha tahay, hadday urkujirta tahay, hadday haragga tahay, dhammaan bay noqon doono waxay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka gobolka ku noolay, ay ka faa'iidi doonaan. Waxaa hubaala oo marnaba aan la ilaawi karayn warshaddan baaxadda leh ee la dhisi doonaa inay dadka deegaanka ay ka heli doonaan shaqa abuur, inay u noqon doonto shaqa abuur oo ay ka howlgeli doonaan shaqaale tiro badan, halkaasoo ay dhaqaalaha degmadana ay kobcin doonto. Mar kasta oo horumar la arko, aad aragto meel hore u socotaa, waxa weeyaan dhaqaalaheeda ayaa kobcay weeye, dhaqaalaheeda ayaa kobcay. Marka dhaqaalaha sugannahay inaan noqono dad uga faa'iideeya ama garta wixii loo soo doortay iyo ujeeddadii loo soo doortay inay ahayd bulshadooda inay horumar gaadhsiiyaan, ee aan ahayn mid yooyootan iyo hadal ku idlaada waqtigoodu. Waxaa runtii wax lagu faanaa oo ay degmadan aan ku faani karnaa golaha degaanku intuu joogay inuu mashaariic isdaba jooga uu sanad walba ka qabto. Marka waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa wasaaradda xanaanada iyo xoolaha oo ku daadihinaysa siyaasadda wasaaradda oo wasiirkeedu goobjoog ka yahay, siyaasadda oo laisugu tegey oo hareeraha laga qabtay iyadoo la fulinayo siyaasadda hormuudka uu ka yahay madaxweynuhu. Safiirkeenna oon horena u sheegay, mar labaadna aan xusayo, waan odhan karayno waktiga xilka uu hayay iyo waxyaalaha uu u qabtay dalka ee hormuudka ka yahay runtii ay yihiin waxaan la qarin karin. Waxaana ka rajaynaynaa inay tani tahay hordhac ee aanu ka sugi doono mashaariic aada u tiro badan, iyadoo in horena aanu sheegay kuna celinayo degmada Berbera ama gobolka Saaxil waa udubdhaxaadka ama waa tiirdhaxaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee uu ku fadhiyo. Waa hoygii dhaqaalaha, waa hoygii horumarka. Waxaan rajaynayaa insha Allah mar kasta uu horumar gaadho dalka intiisa kalena way horumarin doontaa, waana badhaadhe iyo bashash baa la gaari doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farax weyn iyo qiimo weyn bay inoo tahay runtii in madaxdeennii oo wasiirka xanaanada xoolaha wafdiga Hargeysa ka yimi hogaaminayo, safiirka inoo fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta, meeyarkii iyo barasaabka iyo xubnaha kale ee dowladda ee fadhiya, salaantaa hore iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo bahda dowladda hoose iyo shaqaalaheedaba salaantaasaan salaamaya iyo bahda warbaahinta. Runtii laba hadalun baan kusoo koobayaa. Marka koowaad, reer Berbera dee guusheenna waynu arkaynaa siday u kala guurguurayso mudaxileedkii xukuumadda uu garhwadeega ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, talada uu hayay xisbiga Kulmiye, siday guusheennu iyo biligeennu uu sii guuraayo magaaladu ay usii dalacayso. Reer Berbera halbaa iga dardaarana, sida aynu u arkayno mashaariicda waaweyn ay ka mid tahay masalkha maanta laynoo dhagax dhigayo, mashaariicda kale maalgelineeda tiradoodu badanta inoo soo socota, inaynaan ku guulaysano inaynu hananno oo la hadhno oo xaslanno oo ku faanno. Taa hadhow toole inaan mashaariicdaa laynaga siyaasadayn, inaan mashaariicdaa laynaga qabyaaladayn, inaan mashaariicdaa qof dantiisii ka arki waayey aanu dabadeedna hadhowto si kale adiga kuu fahansiinoo aynu magaaladeenna u reebno mashruuc kastoo khayriya oo imanaya oo ummaddeenna anfacaya. Runtii taa reer Berberaan leeyahay, mashaariicda maalgelineed aynu aada u soo dhaweysano.
Ta kale labaad waxa weeye, iyadana aan leeyahay xagga xukuumadda madaxweynuhu ka yahay garhwadeenka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, horumar bay ku tallaabsatay aan la koobi karin. Horumarkaasi wuxuu goobaha ugu hilaacay iyo dhalaalka badan leh marka la eego qaranka Somaliland oo dhan, gobolka Saaxil baa ka kooban. Madaxweynuhu intaa waxbuu furayaa, waxbuu dhagax dhigayaa, waxbaa dhammaanaya. Marka waxaad arkaysaa innagu waa laba arrin baan fahmaynaa. Marka koowaad, madaxweynaha qaranku inaanu odhanin xilligii lay dooranayay 8 sanoon mucaarad soo ahaa gobolkeebaa iigu cod badnaa. Axmed muu odhanin, ee wuxuu yidhi gobolkeebaa ay furaska iyo iyagoo gaari doona maalgelinta iyo gaari doona dakhliga iyo kharashka ka soo baxayaaba ay gaari doonaan reer Somaliland, gobolkeebaa mar kasta fursaddaasi ay taallaa. Xilligii doorashadii inagu waynu ogeyn oo waxaynu ahayn dee maynaan ahayn xisbiga Kulmiye, waxaynu u codayno Udub, laakiin madaxweynuhu isagaa Udubna mucaarad u ah, madaxweyne u ah, Kulmiyena isagaa madaxweyne u ah.
Siyaasadda inaan la soconno dhinacay u jeedo iyo dhinacay ka socoto.
Gobolla gobolka buu xigsan, halka berigii hore Kulmiye uu ku suntanaa ee la odhan jiray gobolka Burco waa number one ayuu ka yahay Kulmiye, laakiin number one Kulmiye Burco qaadatay, number one waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland uu hirgeliyeyna Berbera ayaa ku qaadatay. Taasi waxay ku tusaysaa madaxweynuhu siduu uga dhabeeyey waxqabadkii uu qaranka u ballan qaaday, kala xigsiisan la'aan gobollada keed cod ka heshay iyo kee kale. Taasi waata madaxweynaheenna. Tani labaad, waxaynu mahad ballaadhan u naqaynaa safiirkeenna dowladda Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo runtii aad shaksi in yarna hayay, in badan badan badanna qabtay, oo maanta waxa inoo hirgalay innagoo Carabiba aanay ina maalgelinayno ay inaga xidhan tahay. Maanta inay Carabi mashaariicdeedii meelaynu kala dhiganna aynu leenahay. Maslakiibaa inoo soo socda oo hadda inoo bilaabmaya, malaaji iyo xarumo waaweyn oo daryeelka agoomaha lagu samayn doono dowladda Imaaraadka fulinaysa oo safiirka mashaariicda inoo wada abaa ka mid ah. Tababaro la siin doono dadka culimada ah oo gobolladoo dhan ka dhici doonabaa ka mid ah. Waxaa ka dhici doona culimadeenna oo dowladda Imaaraadka tababara qaarna jaamacada ay ka geli doonaan oo weliba ilaa 4 sano ay jaamacada kusoo qaadan doonaan. Waxaasoo dhamme waa waxqabadkii isagana safiirku muddada kooban uu hayay. Markaa Baasha isagoo tiro kooban cumri ee yacni bilo yar isagoo hayay ayaa wuxuu noqday safiirka safiirada Somaliland, waayo safiir weli xaflada qabto wax qabanaya dalkii uu madaxweynaha uga wakiilahaa waa ka kow Baashe. Taana waxaynu arkaynaa waxqabadka safiirkeenna oo dee dadka in badan baynu iminka Baashe Cawilaan garanayn, laakiin maanta hortiinuu fadhiyaa, waad garanaysaa. Ta kale labaadna waxa weeyaan aynu gabagabada mashaariicdeenna dowladdeennu ay horumarisay waxaa la kowsaday laamaha. Madaxweynuhu keligii wax muu qabteen haddaanu dad wanaagsan oo uga wakiila goobihii waxqabadka aanay u joogin. Aad iyo aad baa Meyer Cabdishakuur isaguna waxqabadka ballaadhana uu degmada ka fuliyey ishu ma qarin karto.
Gaar ahaan degmada Berbera, gaar ahaan xarunta maamulka dowladda hoose magaalada Berbera.
Qofku ama raalle ha ka ahaado ha isfahmaan, ama yaanu raalle ka ahaanin oo ya isfahmin, laakiin de Cabdishakuur wixii uu qabtay way qoran yihiin oo waa wax midhaheeda aynu arkayno halkan aynu fadhino iyo dee ubaxan iyo faraawilkan iyo dadkan uu shaqaaleeyey tirada badan le quruxda badan laynu hor fadhiya ayaaba ka mida, laamiyadiiyo wada asfaloo magaaladiiba ka mid a. Isagana Cabdishakuur dee waxaa ka mid tahay waxqabadka madaxweynuhu. Wax muu qaban kareen haddaan Ilaahay dadkiisa siin. Ilaahay dadkiisii buu siiyey oo dadkii xarumaha uga wakiilka ahaa, hadday deke tahay iyo hadday dowlad hoose tahay iyo hadday gobol tahayba, waxay ka turjumeen siyaasaddii madaxweynaha ee inuu wax qabto. Taasina waa gacmaha u sahlay inuu noqdo madaxweynihii ugu magaca badnaa ee ugu waxqabadka badnaa taariikhda madaxweynayaasheennii soo mara ee Somaliland ka soo taliya. Mid walibana inbuu gaadhsiiyey oo waxba yaynaan hadhow toole odhan waar malaha gobolkiina Cigaal baa kasoo jeeday, dee ina Cigaal baa ugu waxqabad badnaaye, ina Cigaallo meel buu soo gaadhsiiyey. Axmedna maanta cimaaradu isu saaray oo waxa aan la koobi karayn iyo quruxdaasu kasii dhabeeyey. Madaxweynaha kasii dambeeyana halkaasu kasii qaadi doona. Gebagabada reer Berbera, berigii hore waynu isogeyn, waynagii Kulmiye ka baqaynay, is odhan jirnay wallaahi mar hadduu qabsado meesha waa lagu kala hayaamayaa. Laguma kala hayaaminoo ku barwaaqownay. Iminkana maxaa inoo ballana? Usoo Kulmiye maaha de, iminkana Kulmiyuma inoo ballana haddii Alla ka dhigo. Laguma kala hayaamin, waynu ku barwaaqownay.
Waxaana inoo sharaxan Muuse Biixi Cabdi oo murashaxeeni madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxan. Taana codkii inaanu codda wixii nina dhaqashuu kuu dhex jooga, nin Soomaalida ku maamaada, nina dhaqashuu kuu dhex jooga, nina dhuunuu kuu dhex jooga, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Annagu dhaqashadii nina Kulmiya maanta wuxuu u dhex joogaa, dhaqashuu u dhex joogaa, inaanu cod baaxad leh halkan ka helno oo mar dambe Muuse oo aad garanaysaana aan codkeenu aynu ogaano 9-ka subaxnimo codku siduu u socdo inuu madaxweyne yahay Muuse Biixiyo. Goor hore aynu u dirno ciidanka ilaalada madaxweynaha ayaa laynaga doonaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, mashruucan hadda aan u fadhino, warshadda hilibka magaalada Berbera, waxaa sababteeda lahaa oo Ilaahay ku sababeeyey, sidaa uu Sheekh Salawaan Siciid Cali sheegay, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Ee wanaagsan ee aada noo soo dhaweyseen, runtii waa dareen lagu yaqaan dadweynaha reer Berbera. Sida aada hore usoo sheegteen, mashruucani runtii ahmiyad weyn ayuu leeyahay deegaanka Berbera. Waa mashruuc runtii shaqo abuur u abuuraya dhallinyarada. Waa mashruuc runtii kordhinaya wax soo saarkeena oo kabaya xoolihii noolaa aynu hore u dhoofin jirnay. Marka farxad weyn bay runtii noo tahay dhammaantayo inaan maanta nimaadno Berbera oo mashruucani nasiib u heshay. Waxaan halkan ka qirayaa hadalkii Sheekh Salabaan yidhi ee meeyarka. Runtii waxqabad aada iyo aada u badan ayuu meeyarku muujiyey oo ka muuqata deegaanka, hadday noqoto nadaafadda iyo hadday noqoto horumarkaba. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibka Cabdishakuur oon leeyahay hambal iyo hawsha wanaagsan wado. Haddaan u soo noqdo hawshan dowladda Imaaraadku iyo mashaariicdan ay ka fulinayso dalka, waxaad moodaa inay dhowr iminka sanadkan aynu iminka bilownay mashruucani noqonaya mashruucii labaad ee dowladda Imaaraadku ka fuliso dalka. Bishii January 2deedii waxaynu wada ogeyn in mashruucii biyaha ee dhaamka laga dhigay Xumba Weyne oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Mashruucaasoo runtii ujeedadiisu ahayd inuu waraabiyo oo qeyb weyn ka noqdo biyaha tegaya Hargeysa, islamarkaana wax weyn ka taro deegaanka kale ee Xumba Weyne iyo agagaarkeeda ee beeraleyda ah. Mashruucanina runtii wuxuu noqday mashruucii labaad ee bil gudaheeda ee dowladda Imaaraadku ka fuliso dalka. Waxaanu noqonaya masnaqa xoolaha lagu qalo. Ma aha mashaariicdan kuwa keliya ee dowladda Imaaraadku wado, ee mashaariic fara badan oo kale ayay wadaa. Berberina waxaan filayaa doorkeeda ayay ka ciyaari doontaa, oo waxaa mashaariicee la wado waxaan filayaa waxay noqonaysaa goobta keliya ee mashruuc kasta oo la keenaba iyadu nasiib u heshay inay maaragtay qayb ka noqoto. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadinayaa dareenka wacan eed nagu soo dhaweyseen. Mar kale waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan eed mar walba u qaabishaan markay wufuuddu timaado, waana taata sababta in mashaariic kastoo timaada ay si dhaqso ah uga hirgalaan deegaanka. Taana waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo deegaanka oo runtii si wanaagsan u qaabila. Way dhici kartaa oo kolley horumar kasta oo la sameeyaa dhibtiisu leeyahy. Marar badan baan waxaan maqlaa iyadoo barnaamijyo fuuda la keenay oo horumar la wado, dad TV-ga istaagaya oo odhanaya Berbera la iibinaya iyo madaar baa la iibinaya. Arrinkaasi waxay runtii tahay waa dad kolley la waayi maayo, horumar kasta cid baa u aragta inay nasteexadeedu aanay ku jirin, laakiin dadku badankiisu dad soo dhaweeya wanaagga ayuu badan yihiin. Waana ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Berbera. Waxaanu leenahay qacmaha isqabsada, horumarka iyo wanaagga dhinaciina ka gala. Insha Allah qaar kale oo badanna way idiin iman doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weliba aad ila soo dhoweysaan si uu warshado kalena inoogu keeno. Baasha Cawil ayaa ku soo dhoweynayaa, idinkana sacabkaan idiin daynayaa. Sacab xoog badan baynu baahannaha, sacab xoog badan baynu baahannaha, wuu naga mudan yahay. Ku soo dhowow, safiir.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. De waxaan filayaa in la yidhi Sheekh Salaamaan ka daba hadal hawshiisu ma yara baan u malaynayaa. Mas-uuliyiinta gobolka, maayarka, barasaabka, mas-uuliyiinta kale ee gobolka jooga,
Dhallinyar iyo waayeelba, xukuumadda inta ka socota iyo maamulka degmada Berbera, dhammaantiin waan salaamaya.
In yar haddii aan dib ugu noqdo nolosha Berbera, waxa weeye Berberi waxa uu cunaha ama meesha dhaqaalaha dalka Somaliland ayay ka mid tahay, ayayna ka tahay albaabkii laga soo gelayay. Maanta haddii la xidho dekedda, in yar la xidho, ummaddu waxay ku tashataa, waddan waliba wuxuu ku tashadaa waxa u yaalla ee dalkiisa uu ku dhaqmi doono ama uu ku cuni doono ama dhibaataba adduunyada haddii dagaal ka dhaco, waxa aad haysato ayaa lagu noolaanaya ama ubadka lagu korinaya. Maanta haddii ay dekeddaa Berberi xidhanto, waxaa keliya aan haysanaa waxa weeye aan u haysano raashin waa xoolaha nool ayaynu haysanaa. Waddan waliba kayd buu leeyahay. Qaar baa beeralo wax soo saar leh, qaar baa muxuu ahaa kalluumaysi wax sii dhigta. Dalka Ruushka oo kale wuxuu lahaan jiray qorsho 5 sannadooda haddii uu dagaal dhaco adduunka in wixii dadkiisu cunayey, waa 400 milyan oo qof, uu ku noolaan lahaa. Waa haddii dagaal dhaco, markab soconayaana ma jiro, dekad furanina ma jirto. Waa in wixii aad haysataa aad isku aduu aad meel sii dhigataa oo aad ku tashataa. Waxaa keliya maanta horena u ahayd oo ninka maanta adigoo socoda haddaad reer u timaado laguu casuumayaa waxay ahayd ama lagu martigelinayaa neef lagu qalun bay ahayd. Kaasaynu maantana ilaa iminka ku tashananaa oo ah kaydka keliya ee inoo yaalla cunno la cuno wax dhibaatihii adduunka hadduu ka dhaco ama durfo kale oo cunno dibadda laa keena la waayo. Waynu leenahay khayraad kale, waynu leenahay cunno kale, laakiin uma soo jeedno inaan la soo baxno. Magaalada Berbera inta maanta hilib cunaysa, inta kalluun cunaysaa, inta hilibka cunaysaa badan. Adduunyadana waxaa laisku leynayaa oo loo tartamaya waxa weeye waa cunno, waa kalluunka biyaha agtiina ku jira. Waa kayd buu yahay, sida xooluhu innaga kayd inoogu yihiine aan ku tashanano, kalluunkuna halkaasuu inoogu jiraa, waa kayd. Adduunyadana maanta baahida kalluunka loo qabo malayn maysid. Waxyaabaha aan u baahannahay inta aan ka shaqaynano howlo kale oo reereed ama qabyaaladeed ama cunuf kale aynu ka shaqaynano, waxaa loo baahan yahay inuu dalkeennu xula soo baxno. Ninka dibadda jooga ama dibadda ku soo noolaaday wuu arkayaa baahida iyo macaanka dalkiisu leeyahay. Jannaynu dul taagannahay, waynu ku noolnahay, laakiin inooma muuqato. Waxaa inoo muuqdaa howlo kale inoo muuqda. Ubad baa lagu dhalayaa waddanka, ubad baa kaga teganaa, ubad baa ay kaga sii tegi doonaan. Abwaankii Cabdiimika markuu lahaa, waxaa uu madaxweynaha lahaa ammaanayey, waa taariikhda wixii aad ka tagto maaha waxaad qabsato maaha. Haddaad daara dhisato iyo haddii aad dhisato maalqabeed billions of dollars haddaad samayso ood meel dhigato, waad ka dhimanaysaa, ciiddaa goo yaroo cad baa kaa raacaya. Laakiin waxaan dhimanayn weligii taariikhda aad ka tagtaa dhimanayn. Waxaad dalkaaga iyo ubadkaaga ugu tagtaa abidka abid bay jiraya, taariikh bay noqonaysaa.
Gaar ahaan degmada Berbera, gaar ahaan xarunta maamulka dowladda hoose magaalada Berbera.
Waxaan anigu ilaa iyo standard fourkayga waxaan ku jiray iskuulka Sheekh waadan Berbera, joogtaanu iman jiray. Reer Berbera waan ahay. Macallimiintii waxna soo bartay ilaa maanta ma ilowsani. Macallimiintii iskuulkaa nagu soo bartay ma ilowsanin. Cabdi Xasanna la odhan jiray oo ku haysan jiray Sheekh Makhaayad ilaa maanta ma ilowsanin. Ardayda intii halkaas soo martay nin walba buug buu ku lahaa oo u keeni jiray. Markay dhammaato fasax uu ka soo noqdo ayuu iska keeni jiray. Maaha saad ma jirin markaa la isku diro, kaash ka badan iminka socdaa ma jirin, neef xoolaha la isku iibin jiray. Nin walba waxbuu qabsan jiray. Ninkaas ardayda intaa la ka baxasay isagaa gacanta ku hayay. Annaga taariikh buu ahaa uu nooga tegay, waan xasuusannahay.
Waddamada adduunka aragtayna maanta wada dhalaalaya aanu yaacnay carruurteenni ay tahriibta ugu dhimatay, waxa loogu yaacayaa maaha yacni waxaan inaga maqan maaha, waa waxaan inagu la soo bixi weynay. Odayaasha waxaa odhan jireen, odayaasha beriga hore, adduunyadu waxay isku leynaysaa wankeennaa madax. Odayaashii horaan garanaya waxay odhan jireen, wankeennaa madaxa madow leh ayuunbay adduunyadu isku dilaysaa. Waa dhab weeye, adduunyadu maanta waxay isku dilaysaa oo dagaaladaad aragteen ama wes ama bari ku doonaba ahaado, waa dhaqaalo. Iyaga inay gacanta dhaqaalaha adduunka ku qabtaan iyo ku maamulaan. Waddan waliba wuxuu rabaa inuu maamulo dhaqaalaha adduunka, maaha kiisa. Dowladda Maraykanka waxay rabtaa inay adduunka oo dhan dhaqaalaheeda gacanta ku qabato oo iyaga hoos timaado. Sababta taa keentay waa sababta ay doolarka uga dhigeen inuu noqdo shayga keliya ee adduunku wax ku kala iibsan karo, si iyaga loo hoos yimaado. Haddii aad moosaan inaanay ina maamulin dowladaha adduunku, halkan ay noogu maamulaan maanta aan taaganahay.
La soo xidhiidhay oo raba inay mashaariic ka calan ka furtaan Berbera.
Siyaasaddeennana iyagaa haga, dhaqaaleheenna iyagaa haga. Aragtidaa in la yeesho oo tan hoose laga tago oo la iska daayo reer hebel baanu nahay iyo reer hebel baanu nahay iyo reer hebel baanu nahay. Waa dadka waddanka degani waa dul waa uliya diirkeed ee wuxuu u baahan yahay la isku daadihiyo oo damaca gaar ahaaneed, ama ha ahaado mid siyaasadeed ama mid dhaqaale ha ahaado. Siyaasadda haddii aad wax ku hagayso, waa inaad ku hagtaa mid ka bari jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka uga jooga ka gubal jooga, intuba ay u sameeyeen waa inaad aad ku dhaqantaa. Danta dhaqaaleed atbac mushtariga competition baa jira oo dee tartan baa jira, laakiin tartanku waa inaad eegtaa, maaha jeebkaaga. Jeebkaaga haddii xaaraan kuu soo weynayso, ubadkaaga laga jarayaa. Haddii adiga laga jaro weyni, ubadkaaga laga jaraya, maaha inaad xaaraan urursato. Marka wixii haddaad bacmushtari tahay, waxa dadweynuhu u baahan yihiin iyo qiimaha u baahan yihiin iyo waxa ay noloshooda goyn kareen waad la socotaa. Maaha inaad 10 jeer aad ka macaashto maaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo maanta ay tahay dhaqaalaha waddanka Somaliland 75% uu ku dhisan yahay, uu salka ku hayo, waa meesha lacagta adag inaga soo gasho, ay tahay neefka xoolaha ah ee inanta yare kaba hala iyo inanka yare kaba hala ee aroortii aan quraacan, een habeenkii markuu soo hoydaan casho wanaagsan helin, ee salaada kala haya, ee neefkaa daba jooga. Kaas ilmahaa yare neefka uu ilaalinayo inuu maanta saldhig u yahay xoolaha dhaqaalaha waddanka aan ku noolaa innagu. Ma aha dad rag badan baan ka warhayn, dad badan baan ka warhayn dhibaatada ay marayaan oo magaalooyinka jooga ama noloshaaba aan soo marin, laakiin bayskeenna waxa haya kuwa neefka adhigaa daba jooga ee habeen iyo maalin u soo jeeda ayaa saldhigeenna ah dhaqaaleed. Kuwaasaana inoo tabcaya, kuwa inoogu shaqo badanna oo kuwa ee hawsheenna badankeeda haya. Ama wadaada haw, ama askari haw, ama digrii hayso, ama macallin haw, waxa weeye kuwa inaan u ducayno oo aynu wax la qabanno ayaan u baahannahay. 6da subaxnimay baxaan maalin walba waddadaa markaa maraysaa waa iska dhaaftaane. Haddii aragtaan xoolaha meesha taagan, waxaa la jooga ilmo yar oo cagala muxuu cagaagan oo kabagashanayn oo cadceeddu rafaadisay ayaa la taagan. Islaan yaroo cawlanoo muxuu ahaa aan awoodiba karin inay xitaa maradeeda barbadasho sanadkii. Kuwaasaa saldhig inoo ah, dhaqaaleena inoo ah. Waxaan u baahannahay inaan qadarinteeda yeelanno, inaan aragtideeda yeelanno, inaan dib u soo degno. Dagaallaa la soo galay, dagaaladii dhibaatooyin badanna way ka tagaan. Waddan kasta oo dagaal galaa dhibaatadiisuu leeyahay, burburkiisuu leeyahay, haddii aan cagaha dib loogu taagin.
Waxaa cidi kuma maqna, geelo kuma maqna, dib dibadda kaaga imanayo dalkan dib kuugu dhisayaana ma jiro. Xabadda quraarada cabto haddaad sidaa u tuurto, adunbaa weyskaraynaya waddankaaga. Markaad xashiishka saa u tuurayso, adigaa waddankaaga baabiinaya. Haddaad odhan weydo yaa u imanaya, qashinka ka qaadi weydo, cidina kuugu iman mayso, cidina kaa guri mayso. Laamiyada aad arkaysaan iyo waxaa ubadkaagu badda ugu dhimanayaan waa dhulkaa nadaafadda ee dhalaalaya ee shaqadu jirto. Shilinka doolarka carruurtaasi ay ku dhimanayaan shaqada 6da subaxnimo, 5ta subaxnimo, 4ta subaxnimo ay galaan, 7da habeennimo, 8da habeennimoa laga baxaa, oo inta maalintii halkan ragga qaarkood soo gasha aanay 3 bilood, 4 bilood soo geleen, oo laga tuujinaya dhiigga iyo dhiidkaa laga tuujinaya. Taasay carruurtiina u dhimanayaan. Waxaa loo baahan yahay inaan dib iskuu noqono oo aan u fiirsano oo nolosheenna iyo waxa aan dagaalada loo soo galay iyo wixii burburku u dhacay aan dib u eegno. Ma ahayn dee inaku aan iskala jiidano, ma ahayn inaku aan muxuu ahaa reer reer u kala baxno, ma ahayn inaku qabyaalada abuurno. Waa qaran iyo qabiilla isma galaan. Qaran iyo qabiil wax la dhahaa isma galaan, ma wada soconayo. Qabiil meesha hadduu yimaado, sharcigu ka baxay meesha. Hadduu qabiil yimaado, sharcigu wuu ka baxay. Taas in aan waddankan la wada leeyahay, dadaalkiisa la wada galo, bari iyo galbeed loo soo wada jeedo. Nabadgelyada cadow badan baynu leenahay maanta dalka jira, guda iyo dibadda cadow baynu leenahay, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed intaba waynu leenahay. Haddii aynaan wadajir wax u soo jeedin oo aynaan wax iska qaban, goldaloolada laynaga soo gelayaana waa taa qabiilka keliya, midda keliya Somaliland ay leedahay ee lagaa soo geli karaa waa taas iyo dano gaar ahaaneed oo qofku leeyahay. Waxaa mashruucan maanta halkan aan u taagannahay uu ka mid yahay mashaariicda aanu inta badan ku dadaalanay iyo waxqabadka madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud, iyadoo uu wasiir walba ama hay'ad walba uu xil saaray. Ma aha madaxweynu inuu meel walba cararo isagu keeno oo la dhaha madaxweynuhu maxaad u madaxweynuhu wasiirru xil saaray, wasiiradu waajibaadkooda inay ka soo baxaan oo hawshu isaga maslaana ay ka soo baxaan oo nin walba shaqadiisa qabsado, tii loo saaray uu dalka mas'uulka ah uga soo qabto. Xoolaha aan leenahay maanta haddii dukaan aad furatood suuq weydo, dukaanka wax kaa iibsad berito waad xidhmaysa. Makhaayad haddaad furtood koob shaa wax ka cabo weydo, waad xidhmaysaa, makhaayad waa xidhmaysa. Xoolaheennu waxa weye dhaqaalaha keliya maanta dibadda aan u dhafinaa waa xoolaha. Xoolaha wax iibsadaa haddaynu weyno oo barito sidii berigii jirtay dagaaladii Sacuudi Carabiya naga xidhmay oo suuqa keliya aan haysanay ahaa. Ma aha in aynu meel keliya ku koobnaano. Waan isku daynay in aanu meelo badan taabanno oo aanu la xidhiidhno oo suuqyo ka duwan aanu u helno xoolaha Somaliland. Waxaa ka mida Masaaridaa ka mid ah, waxaa ka mida Indonesia ka mida, Thailand baa ka mid ah, Malaysia ka mid ah, oo maanta iyadu warshadda hilibka ee Burco iyaduna maalgelin ku samaysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay kuna ammaanayaa safiirka inoo jooga Imaaraadka, Baasha Cawil, dadaalka uu galay in uu suuq ka duwan suuqii hore ee jiri jiray maanta halkan Berbera aynu dhagaxdhigeedii u taagannahay. Neefka xoolaha marka duuduubka aad u iibiso, markaad iibiso aad qalliin ku iibiso, way kala qaalisan yihiin. Neefka meel la tuuraa kuma jiro. Innaga kibir bayna haya Soomaalida. Nin baa maalin dhaweed aynu ka hadlanay cunnada, keedka cunnada Somaliland, ayaa wuxuu yihi: "Waryaahe, waxaynu ka keennaa horta islaantaydu kalluunka maba karin garanaysa de, horta waa in tababar loo furaa. Intaydaan kalluunka ka hadal," buu yidhi, "tababar horta noo furo oo dumarka u furo. Islaantaydu maanta haddii la keeno soo karisan kari mayso."
Waa halkaynu ka taaganay kalluunka, waa khayraad kaloo aynu haysano. Neefka xoolaha ah wax laga tuuraya ma jiro, harag baa jira, dhiigga lama tuuro, waa la qalajiyaa oo marka la qalajiyo la qaboojiyo ayaa dib waxaa loo siiyaa diyaarka. Laftaa jirta oo la daqiijiyaa ama waxaa laga sameeyaa qalabkan qurxinta. Uuska ugu dambeeya kaana lamada beeraha lagu dursadaa, waxa weeye waa fertilizer. Sambabka iyo inta aad tuurtaan lama siiya, waa la iibiyaa oo eedaydoo siiyaan ama bisaaskooda siiyaan. Waxaan la iibin neefka xoolaha ah oon la maalgelin oon dadku iibsan kuma jiro. Maskaxdaa la cunaa, innaguna waxaan kala baxdaa dhabarka nimaxa xitaa ma cuno, waxaan waa hilbihii dumarka. Yani waa kibir halka aynu taagana. Gaajaanin weli ayna helin, gaajo ayaanayna helin. Waddamada qaarkood waxaa aragtaa barambarta, barambartay shiilaanay cunaan, rahaa la cunaa, waana fact, waa dhab weeye. Barambartaa la cunaa oo rahaa la cunaa oo waxaan la cunin mala oo maskaal madaxa laga jaraa dabeedna ay cunaan oo ardayda iskuullada ku jirta ay qado loo siiyaa. Gaajaan waliyna qaban, baahidu markay timaado wax waliba naftu way ku baraysa. Warshaddan maanta halka aynu ka taagnay waxay awood u leedahay maalintii inay 1000 neef qasho, haddii baahidu timaadana ilaa 5000 oo neef inay qasho maalintii oo la kordhin karo. Taas micnaheedu waxa weeye shaqaalaha ka abuurmaya ama shaqa samaynta dad badan oo tiro badan baa shaqo keenaya. Waxaan annagu ku dadaalanaa intii awooddayada ah in aanu neefka xoolaha isagoo caafimaad qaba, abaar ma joojin karno, dee Ilaahay baa taa haya, taa awooddeeda Ilaahay wuu ina siiyey. Oo waxaa la yidhi maahmaadii mar horaan sheego, waxaa la yidhi saddexdii u yimid Ilaahay baa dadkiisa u yeedhay, markaasaa dadkii u abuuree kala jinsiyadda ahaa buu u yeedhay, Carabtii buu u yeedhay oo wuxuu yeedhay ninkii caddaa oo ninkii madooba baa loo yeedhay, kii Eshiyaankaaba loo yeedhay. Ninkii Eshiyaanka wuxuu ihi, war aniga bariis madaxweynaha markuu soo galay Ilaahay wuxuu idhi, maxaan kuu qabtaa? Markaasuu idhi, alxamdulillah, ani waxaa igu filan bariiskii, waan beertaa, waan kugu ducaynaa sucaale. Ninkii caddaaba u yimid, markaasuu ihi, war maxaan kuu qabtaa? Markaasuu ihi, Ilaahu meel qabow baadna dejisay, dee kuma noolaan karno barafkan iyo dhaxantan iyo dabaylahan dhacay. Markaasuu, war waa 6 bilood adduunyada meeshii ugu wanaagsanayd baan idin dejiyey, ma lixintaa bilood baad fikiri weydeen in aad meel aad ka gashaan aad heshaan? Waa micnaheedu ay tahay waa inaad fikirtaa. Ninkii Carbeed baa yimid oo cararayo, markaasuu idhi, Ilaahow meel qalalan oo saxraa baad dadisho, aan biyo lahayn oo roob lahayn oo daruura ka dihin. Markaasuu idhi, cirkaad eegaysaa weli dhulkaa cagaaga hoostiisa biyo ma ka eegtay? Waa baxay, wuu iska tegey, hoostiisuu eegay, maanta waa kuwa jannada ku noole Ilaahay batroolka uga soo saaray dhulka. Ninkii madooba ee soo galay meesha Ilaahayba ma aragi, intuu indhaha la dul maray wuxuu idhi, Ilaahu ninkii caddaa iminka ku soo galay haguu ka baxay? Markaasuu albaabkaasuu ka baxay. Waxba muu weydiisanaya, uu ka daba baxay, ninkii caddaa uu ka baxay. Ilaa maanta ninkii caddaaba inuu daba taagan yahay. Ismicneedu ma aha waynaa fakeri. Ninkaa cad waa nin cad ma yimid, nin cad ma wadaa, gaalaa noo timid. War gaalku inagama caqli badna, cilmigeeda waan leenahay, awooddeeda waan leenahay. Waxaan uga jeedaa biyaha roobkaan ka hadlayaa, abaarta xoolahaan ka hadlayay. Waxaan uga jeedaa maanta biyahee roobka, dhibicda roobka inoo daadaa se u socoto toos biyaha ayay u gashaa, badday u gashaa. Dhibic kastoo roob kastoo inoo da'aa isagoo weliba khasaare inoo geysta ayay toos u galaan badda. Waddanka Eritrea mar aan wada qaadanay 90-kii xornimada Isaguna ku xoroobay dalka Etoobiya. Maanta dhibic biyi kama gasho badda, dhibic biyi kama gasho badda. Doox kasta way qabteen biyaheedii, waana isku filayin. Zimbabwe baa lamida oo dalka adduunka xoolaha ugu badan Afrika dhoofisaa, hilibka ugu badan lagu dhoofiyo. Biyaha cirka Ilaahay ka keenay bay qabsadeen. Ma aha leegiya male badana male, waa waddan dhinac walba ka xidhan. Yaynaan sugin wax Ilaahay cirka inoogu. Ilaahay wuxuu idhi: "Camal qabsada, anna waa idinku caawinayaa. Camal la kaalaya, anna waa idinku caawinayaa," ayuu Ilaahay yidhi. Laakiin halkaa intaad fadhiisataan maanta o dhan, haddaad 30-ka jisa Qur-aanka akhridaad tirahdaa ka lacag Ilaahay ugu soo daadi, dee ku soo daadin maayo. Wallahi inaanay kugu imanayn waxaad halkaa intaad fadhiisato aad Ilaahay barida, inaanay kugu imanayn oo aanay cirka soo dayin. Ee waxa weeye inaku war camalkii Ilaahay inoo diray inaan la nimaado, Ilaahayna la kaashano inuu inoo sahlo ama inoo kaalmeeyo ayaynu baahanay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mar labaad safiirka, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa safiirada kale dibadda joogaana inay ku daydaan. Waxaan u baahannahay maanta waddan xoraynu nahay, ictiraafka aan raadinayna innagaa isku hayna, ay kow ka tahay nabadgelyadeena sidaan innagu u ilaashano iyo sida maanta adduunku inoo arko. Daqiiqad daqiiqad ama saacad saacad baa lagu qiimaynayaa adduunku kuula socdaa. Haddaad moosahay inaan cidina cinda daba socon, waxaa lagu qiimaynayaa saacad walba wixii iska kaa bedelay xag nabadgelyo iyo xag dhaqaaladeed iyo xag siyaasadeed, intaba iska kaa bedelay, intaa horumaraad samaysay ayaa lagu xisaabinaya oo lagula socdaa. Haddii aad halkii saacaddii hore taagnayd dib uga dhacdo, waxaa weeye dib baa laga joogsanaya. Ictiraafka innagaa isku hayna, ictiraafka innagaa isku hayna. Sidaan u qabsanno ayay ku xidhantay, saan inagu nabadgelyadana u ilaalno ayay ku xidhantay, saan waxula soo baxno ayay ku xidhantay. Taas waxaa iska waxa weeye in safiirada kale ay dadaalaan oo ay maalgashi ku sameeyaan. Waa xidhiidho badan way jiraan reer Berbera, waxaana kambaniyaal baa jira.